Balaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka Buuqda ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay dadweynaha deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kaambeynka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Kama arag. Waxaanu se maanta diyaar u nahay inaannu ka doonnaa cod kala siinaa wixii ay noo qabanayaan aanu ka guddoominaa. Bacdamaa wasiir ka soconaya Somaliland oo noogu yimaada tuulada tan waa noo kow. Alxamdulillah, de haddaannu maanta aragnay wasiirka waxaannu ku soo dhowaynaynaa codka inaannu siinaynaa dawladda siinaynaa, waa dawladda midna waa mucaarada, dawladda xaafidkaannu siinaynaa.
Waa markii koowaad oo ay reer Buqeed arkaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland heer gobol iyo heer degmo iyo dawlad dhexe iyo mid sare intaba. Waa mas-uuladii koowaad oo maamulka Somaliland oo halka yimid.
Wasiirku wixii uu waxqabad nagala hadlayo, wixii barnaamijku haddeer noo sido oo inoo dhagax dhigayo, wixii arrin oo inala qabanayo inaanu ka guddoonno soo diyaar mayin xisbiga Kulmiye inaanu codkeena siino.
Oo waxay iska leedahay sanduuq gaara iyo cod gaara oo ah degmo ay beeshu leedahay, Widhwidh oo iyana u khaasa reerka, meelo badan oo kale oo eeriyada Hartiga iyo eeriyadan kaleba leena codad buu ku leeyahay reerku badan. Codka aanu bixinnay oo aanu siinay wasiirka annagoo xisbiga Kulmiye siinay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee dalka Sweden, waxayna dhammaantoodba hambalyo usoo jeediyeen dadweynaha deegaankaasi, waxayna uga mahadceliyeen taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
La dhalanasaan wixii aad weydeen Muuse iyo baad ka helaysaan iyo Xuseen Cabdi Boos, waayo isagaa gacanyaradii maanta maxay ahayd tole madaxweynaha mustaqbalka, isagaa dalkan maraya, isagaa dadka baahidiisa arkaya, isagaa gudbinaya. Xuseenna waa nin dadkiisa u jajaban, waa ninka halkaa idiin soo maray iyadoon dowladii idiin iman maanta ka hor. Xaqna waad ugu leedin calaa waajib, waayo waa wasiirkii wasiirada idiin xigay. Waxaan idinka rajaynayaa sidaa aad codkiina ugu taageerteen Kulmiye inaad u laban laabtaan, inta maqan inaad fariinta gaadhsiisaan. Wasiir, war indhaadhaama waad aragtaa dadkeennu meeshay taagan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin samirka aad nagu soo dhaweyseen, dulqaadka aad lahaydeen, wanaagga aad lahaydeen intaasoo dhan sano oydan dawlad iyo xukuumad jirta aydan waxba ka helin iyo samirkeeda aad iyo aad baan idinku soo mahadcelinaynaa. Waanu arkaynaa halkan dee wax calaamad dawladeed iyo wax soo gaadhay ma aragno. Imikana waanu arkaynaa qalbi wanaaggaad ugu soo dhaweyseen iyo sidaad u heelan tihiin aad xisbigiina Kulmiye weli aad u jeceshihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo iyo weliba Siciid Bare Qorwa oo kamid a odayaasha sida weyn looga yaqaano gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland, kana mid a guddida kaambeynka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Wasiir baad ka noqon doontaa. Waxaan maanta cod dheer iyo cod gaabanba adiga iyo dowladdaada ku gaadhsiinaya inaad magaaladan la yidhaahdo Buq aynu maanta loo guntado, dowladda dambe u guntato, waxa baahiyaadkooda ee ka maqan la soo gaadhsiiyo. Mudane wasiir, fariinta waynu qaadaynaa, waxaynu waynu qaadaynaa, waynu ka midaysnaan doonnaa. Adiguna waxaad noogaga fara dhuudhuubnaan doontaa dee qaranka dhexdiisii baad fadhidaayo.
Waxaan idiin sheegayaa Xuseen Cabdi Boos waa wasiirkii khayraadka biyaha. Waxa weeyaan halkaa wuxuu soo maray jacaylkiinnu u soo maray Kulmiye inaad tihiin buu soo maray, inaad diyaar tihiin buu soo maray. Waxa weeyaan wixii aad laydinla qaban karona waa laydinla qabanayaa, wixii maanta laydinla qaban karona waa laydinla qabanayaa, waxa kalena ballanqaad buu ka samaynayaa. Waxaynu sidaasaynu isku ogaanaynaa.
Iyo gabagabadii munaasabad waxaa halkaasi kelmado kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos, isagoo dhanka kale halkaasi dhagax dhigay saddex xarumood oo kale ah iskuul iyo weliba xarun caafimaad iyo ceel biyood oo haddii xisbiga talada haya ee Kulmiye uu xukunka ku guuleysto ay u hirgelin doonaan dadweynahaasi.
Muuqatay dad dawlad u baahan Oo sidaad noo soo dhaweyseen dad dowlad u baahan oo desperately u baahan dowlad, codkana sidaad noogu darteen oo noo siiseen waa idinka guddoonnay. Waxaan ka cudur daaranayaa inaydan dowladda is arag oo hadda ka hor aan waxna la qaban oo waxqabadkii idinka daahay. Waxaan odhan karaa runtii midhka idinka maqnaa wuxuu ahaa garwadeenkii, ninkii ka turjumi lahaa idinka, isku xidhxidhi lahaa idinka iyo xukuumadda ayaa meesha ka maqnaa. Sida aad ii doorateen oo aad codka ii siiseenna, insha Allah waxaan noqon doonaa ninka isku xidhxidha oo ka turjuma dareenkiinna iyo baahidiinna, wasiirka ka turjuma ayaa noqon doonaa. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa iskuulka oo laydin la dhiso, maadaamaan arko carruur badan iyo dad badan oo halkan carruur badan oo ku nool. Waa inaan iskuulka waxa ugu horreeya ee markaanu ka guulaysano oo aanu soo noqonno, waxaan odhanaya insha Allah waxaan u geynayaa guddoomiyaha ama dee madaxweynaha markaa noqonayaa. Waxaan arrintaa iskuulka, biyaha iyo MCH kala saddexdaasba ku bushaaraysta. Wixii dambe waynu isaga imanaynaa baahiyihiinna. Sidaa bilaa conditionka ama idinku aan waxba nagu xidhin aad noo siiseen codka, annaguna waxaanu noqonaynaa waxaan abaalkiina celin doonaa, abaalkiina celin doonaa insha Allah. Baan hadda u ballan qaaday, u dhagax dhigay, waxa weeye ceelkii biyaha oo maadaama ahay wasiirkii biyaha, ceelkii baa u dhagax dhigay, MCH kii iyo iskuulkii oo carruurta markaan eegay halkan iskuulba aanu kaba jirin. Marka waxaan ballan qaaday marka aanu anaguna guulaysano insha Allah, iyadoo ballan qaadin codka.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somaali News, magaalada Ceerigaabo.